Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Daawadayaal, kulanti wacan oo wanaagsan, kuna soo dhowaada telefishinka Jamia TV. Waxaana inoo bilaabanaya barnaamijkeena afka Soomaaliga oo aad xilligan oo kale barnaamijka aad ka daawataan telefishinka. Barnaamijka, daawadayaal, waxaanu kusoo qaadanaynaa qodobo ay ka mid yihiin masaajidka Cuthmaan bin Cafaan oo magaalada Mombasa si rasmi ah xarigga looga jaray, iyadoona uu goobjoog ka ahaa markaasi barasaabka Mombasa iyo weliba sidoo kale culamo diinka magaaladani Mombasa. Magaalada Mandera ayaa macadka dhagolayaasha ee halkaasi ku yaala waxa ay ku baaqayaan maamulkiisu in bisha barakeysan ee Ramadaan oo fooda ay nagu soo haysa awgeed markaasi loo soo gurmado, si markaasi sare loogu qaado waxbarashadooda iyo weliba sidoo kale afurkoodana halkaasi la garab istaago. Xubintii khudbada Jimcada ayaanu barnaamijka sidoo kale idinku soo gudbinayna. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena oo faahfaahsan.
Jamia TV, ilayska ummadda.
Magaalada Mombasa ayaa waxaa si rasmiya xarigga looga jaray masaajidka Cuthmaan bin Cafaan oo ku yaala xaafadda markaasi Kizingo. Masaajidkan ayaa waxaa furitaankiisa kasoo qayb galay dad aad iyo aad u fara badan, iyadoona dadka kasoo qayb galay ay isugu jireen qeybaha kala duwan ee culummada iyo weliba sidoo kale qaar ka mid ah siyaasiyiinta iyo weliba sidoo kale madax sarsare oo markaasi dowladda ka tirsan. Furitaanka masaajidka ayaa waxaa martay sharaf ka ahaa jiif qaadiga dalka kusimihiisa, Sheekh markaasi Suqyaan, iyadoona uu goobjoog sidoo kale ka ahaa barasaabka Mombasa, Cabdisamed Shariif Naasir. Waxaa sidoo kale goobjoog ka ahaa hogaamiyayaal ka socday communitiyada kala gedisan magaalada Mombasa markaasi dadka ku nool. Haddaba masaajidka iyo furitaankiisii bal aanu qeyb idinka maqashiino iyo xafladdu sida ay u dhacday.
We are profoundly honored by the presence of His Eminence, the Acting Chief Qadi, as our chief guest. Your Eminence, your leadership, guidance, and service to the Ummah continue to strengthen Islamic values, justice, and unity in our nation. Your presence here today lends great honor and spiritual significance to this very historical occasion. Allah subhanahu wa ta'ala reminds us in the Holy Quran, the mosques are only to be maintained by those who believe in Allah and the last day.
Hii ni neema kubwa kuwa leo tunaswali kwenye msikiti ambao tunaufungua rasmi leo, kutuwezesha Mwenyezi Mungu kuswalia. Inshallah Mwenyezi Mungu atujalie tuswali Ijumaa. Alafu vile vile tumwombee Mwenyezi Mungu ndugu yetu ambaye alikuwa chairman wa msikiti, Abdallah Hemed maarufu Dola, si ndio? Yuko hospitali, tumwombee Mwenyezi Mungu aipate shifa kwa haraka, ili awe ikiwezekana Mungu amjalie tuswali naye. Kwa hivyo mimi si sawa mwanzo kuzungumza ilikuwa niongee mimi alafu ongee Sheikh Zuberi. Amenishinda kwa ilmu, amenishinda kwa umri, si sawa alikuwa kwa mimi niongee alafu yeye ndio ongee. Kwa vile nimeambiwa niongee, inshallah nitaongea, si hodari wa kuzungumza, lakini nitajaribu kwa uwezo wangu kutoa historia tu fupi hapa nonavo. Msikiti huu sote hata tumkumbuke almarhum Saleh Komoro, ndo mwanzilishi wa msikiti, na sababu kubwa kujenga msikiti ni kuwa community yetu hii ardhi walipawa, lakini kwa sababu ya yani misunderstanding na whatever huko nyuma kidogo ikatupotea, ikatutoka kwenye mikono. Kwa hivyo hizi ardhi, I think sote hapa tukiangalia each and every community walipawa ardhi ya michezo. Hii area yote ni recreation. Salim bin Khalfan alitoa ardhi ya kwanza kwa Sports Club 1897, akawapa Waingereza. Waingereza that time walikuja na manuari zao, wakataka pahali pa kucheza michezo yao, hususan cricket. Aha, Salim bin Khalfan alikuwa liwali wa Mombasa, aliwapa ile ardhi 1897.
Hakika leo ni siku ya furaha mno kwa kila Muislamu Si kwa watu ambao wanaishi karibu na mtaa huu wa Mbaraki wala Ganjoni wala Mombasa, bali ulimwengu mzima wanaosikia kwamba kuna Baitillah imefunguliwa hivi leo, basi ni furaha kwa kila Muislamu. Na ingawa wale ambao hawapendi kusikia, uadui wao ni dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, kama walivyofanya eneo la Gaza kwenye masala ya kuvunda misikiti yote, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa rehema yake na kwa utukufu wake, misikiti yatazidi kujengwa na yatazidi kuswaliwa, kwa sababu hii ndio dini ya haki. Leo ni siku ya Ijumaa, na leo ni mwezi kwenye miezi ambayo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mwezi wa Shaaban, alikuwa kwenye mwezi huu akifunga sana. Siku chache ndio alikuwa akiwata. Na ndugu zetu ambao waliopanga fikra hii ya kufungua msikiti siku hii ya Ijumaa, hakika wamepanga siku nzuri sana.
Bimaana, katika mambo ambayo yatasaidia uongozi wetu wa misikiti, jambo la kwanza ni takwa Allah. Kwa imam, kwa viongozi, lazima tumweke Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiye mbele kwa kila kitu. La pili, al-ilmu, lazima tuwe na ujuzi, lazima tusome, tujue hii misikiti yataka nini, ili malengo ya msikiti yasije kuwa yakabakia mahali pamoja peke yake. Lazima watu wasome ili wapate kujiendeleza na kuendeleza misikiti na malengo yake.
Tuko katika hafla ambayo kwamba ya kuridhisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Pili, hii kitendo kubwa hii imefanyika katika moja katika nyakati ambayo kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametia baraka ndani yake. Tuko katika Shaaban, ambayo kwamba ni unique month. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alihimiza katika mwezi huu kufanya jambo la khairi, hasa kufunga. Na alipoulizwa, alitoa tafsiri ya kitendo chake cha kufunga zaidi kuliko miezi zingine isipokuwa Ramadhani. Akasema ya kwamba hii ni mwezi watu wengi wanaghafilika nayo, baina Rajabin wa Ramadhan. Na vile vile ni mwezi ambayo kwamba al-a'malu turfa'u ila rabbil alamin, amali za waja zanyanyuliwa kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa uhibbu an yurfa'a amali ila rabbil alamin wa ana saim. Kwa hivyo amechagua kufunga siku hiyo ya kunyanyuliwa amali, lakini amali zote za khairi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yapenda, na hii ni moja katika amali kuu, na omba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awajazie khairi kamati, wasimamizi na yote ambayo kwamba ilichangia kwa fikra, kwa mali, kwa hali, kwa ushauri, mpaka jengo hili muhimu sana imeweza kusimama vile vilivyosimama.
Bila shaka ni juhudi iliingia, si kazi ndogo, lakini yote ni kwa taufiki ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, mpaka jengo hili, chumba hii ni ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala imesimama. Vile vile natoa na furaha ya kwamba ya kupewa nafasi hii, fursa hii ya kuweza kuwa mgeni heshima katika hafla hii muhimu muhimu sana. Hivyo kamati, nawashukuru sana kwa fursa hii.
Ni kutia dua, na dua itakayoitia ni ile ambayo kwamba Rasulullah Muhammad sallallahu alayhi wasallam alimfundisha mmoja katika wajukuu zake kwenye salatu alwitri. Kwa hiyo tunasema alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad bin Abdullah sallallahu alayhi wasallam. Allahumma hdina fiman hadait, Allahumma hdina fiman hadait, Allahumma hdina fiman hadait, وعافنا فيمن عافيت، وعافنا فيمن عافيت، وعافنا فيمن عافيت، وتولنا فيمن توليت، وبارك لنا فيما أعطيت، وبارك لنا فيما أعطيت، وقنا شر ما قضيت، وقنا شر ما قضيت، وقنا شر ما قضيت، إنك تقضي ولا يقضى عليك، إنه لا يذل من واليت ولا يعز من عاديت، تباركت ربنا وتعاليت، فلك الحمد على ما قضيت، فلك الحمد على ما قضيت، فلك الحمد على ما قضيت، نستغفرك ونتوب إليك، نستغفرك ونتوب إليك. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. واشف كل مريض وعاف كل مبتلى، صبر كل مصاب، أحسن عاقبتنا في الأمور كلها، وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة، واحفظنا بالإسلام قائمين وقاعدين وراقدين. ربنا لا تشمت بنا عدوا ولا حاسدا، واغفر لجميع الموتى المسلمين الذين شهدوا لك بالوحدانية وبنبيك بالرسالة وماتوا على ذلك. اللهم اغفر لهم وارحمهم وعافهم واعف عنهم وأكرم نزلهم ووسع مدخلهم. اللهم ارحمنا إذا صرنا إلى ما صاروا إليه. اللهم اجمعنا وإياهم في دار كرامتك ومستقر رحمتك مع عبادك الصالحين وأوليائك المفلحين برحمتك يا أرحم الراحمين. وصل اللهم وسلم على عبدك ورسولك محمد وعلى جميع الأنبياء والمرسلين وآلهم وصحبه أجمعين.
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله.
Hivi tunavyozungumza kati yetu hapa na hawa wafadhili waliojenga msikiti huu, hivi wana majumba yao peponi na wao wako katika ardhi hii wanaikanyaga. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala awalipe kila la kheri na ajalie fi mizani hasanatihim yauma alqiyama, na wale waliochangia kusimama mpaka jengo hili likafikia hivi, Allah awatengenezee mambo yao hapa duniani na kesho akhera. Namalizia khutba hii ndugu zangu Waislamu, kwa sababu tumemtaja sahaba mtukufu Uthman ibn Affan radhiyallahu anhu, moja ya zile khutba alizozitoa sehemu yake aliwaambia Waislamu maneno haya, naomba muyachukue kwa wema kabisa. Uthman sahaba mtukufu wa Mtume radhiyallahu anhu amesimama anawahutubia Waislamu, anawaambia inna Allaha innama a'takum ad-dunya litatlubu biha al-akhirah. Awaambia Waislamu, hakika ya Allah subhanahu wa ta'ala amewapa nyinyi hii dunia Ili hii dunia iwe ndiyo sababu ya kuitafuta akhira. Tuko pamoja? Kisha akawaambia, walam yu'tikumuha litarkanu ilaiha, wala hamukupawa dunia hii enyi Waislamu ili mubweteke, ili muitegemee dunia hii na mukaacha kufanya yale ambayo ni mema. Inna dunya tafna. Uthman bin Affan awaambia Waislamu, hakika hii dunia ni mapito, inapita. Wa inna al-akhirata tabqa, lakini akhira ni ya milele, inabakia.
Daawadayaal, intaasi haddaanu kaga soo gudubno masaajidka furitaankiisa iyo weliba hadallada halkan ay ka jeediyeen, waxaad haatan aad kusoo dhawataan waraysi kooban oo aanu la yeelanay Sheekh Siyaad Bundiid oo markaasi ka mid ah culamadiinka magaalada Mombasa, isla markaana ka mid ah mas-uuliyiinta madrasada Daarul Xikma ee Qur-aanka Kariimka. Waxaanu wax ka weydiinay fariin maxay ay bixinaysaa furitaanka masaajidka oo ay dadweyne aada u fara badan iyo dadyogo kala duwan ay kasoo qayb galeen. Isagoona arrintan ka jawaabaya hadalladiisa waxaa ka mid ahaa sidatan.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Marka koowaad, Bootaan, waan ku salaamaya, aad baad mahadsan tahay. Runtii masaajidka maanta la furay, Masjid Cuthmaan bin Cafaan radia allahu canhu, runtii waxaan is leeyahay waa masaajid kolley goob aada muhim u ah laga furay. Waxaan is leeyahay goob waxaa laga furay muslimiinta oo dhan u dhexayso, waa dhul macnaha muslimiinta ay isku leeyihiin. Marka sidaa darteed goobtuu ku yaallo, maadaama ay tahay goob muhim ah, waxaa is leeyahay masaajidka wuxuu noqon doonaa masaajid bulshada wax badan kusoo kordhin doono. Maxaa yeele goobta waa goob ay ku yaalaan muxuu ahaa ama loo tago muxuu ahaa garoomo waaweyn oo jimicsiga loo tago ay ku yaalaan. Waa goob macnaha ay ku yaalaan hoolal waaweyn oo muxuu ahaa shirarka iyo xalfadaha muxuu ahaa lagu galo oona muslimiinta macnaha u dhexayso. Sidaa darteed saan filayno hoteelana waa laga furi doonaa mar dhow. Marka maanta waxaa laga furay masaajid weyn oo casri ah oo muxuu ahaa aada looga soo qayb galay. Taa ayadana waxay ku tusinaysaa ahmiyaddiisa ummadda maanta ka soo qayb gashay intuu la ekahay, macnaha muxuu cadadkeeda. Waxaa ka soo qayb galeen dad aad u fara badan oo muxuu ahaa jaaliyadaha muxuu ahaa muslimiinta ee Mombasa ku dhaqan, hadday tahay jaaliyadda Soomaalida, muxuu ahaa jaaliyadda muxuu ahaa Hunuuda, hadday tahay Carabta, hadday tahay macnaha muxuu ahaa dadkii waddanka u dhashay oo sii joogay, sidii muxuu ahaa Sawaaxilida iyo muxuu ahaa iyo Wadhiigada iyo Majikenda, qolada isku dhow dhan dhammaan. Adi waa meel macnaha muxuu ahaa mijin iyo madax ba laiskugu yimaaday, dad kala duwan, siyaasiyiin leh, madax leh, culimo leh ay kasoo qayb galeen, macal hataa masaakiintii oo dhan magaalada ay kasoo qayb galeen waay. Marka sidaa darteed masaajidkan wuxuu kaga gedisan yahay masaajidaha kale arrintaas wuxdada ah oo muslimiinta o dhan midaynayso ayuu wataa.
Sidoo kale, Ustaad Siyaad, waxaan ku weydiinayaa risaalo maxay bixinaysay masaajidka maanta dadkan kala gedisan ay kasoo qayb galeen?
Taa ayadee sida aniga iila muuqato, taa ayada waxay bixinaysay suuro guud oo ah ahmiyatu wuxdat alislaam, muslimiinta midnimadooda ayay ka turjumaysa waay. Muhiimada ay leedahay midnimada ayaana tusinaysa arrinta ayada. Maxaa yeelay muslimiinta hadday gacmaha isqabsadaan, ay walaalowaan oo isku yimaadaan, muxuu ahaa wax badan bay qaban karaan, cadowgoodana waa iska dhicin karaan. Laakiin haddii nin kastaa meel gooni uu istaago oo nin kastaa uu istaago uu dhaho muxuu ahaa in keliya wax qabanaya, haddee wax macno leh oo bulshada wax ku ool u ah oo quality lama soo saarayo. Laakiin markii laisku yimaado oo fikirka la mideeyo oo dhaqaalihii la mideeyo oo muxuu ahaa xooggii la mideeyo, wax noocan oo kale iyo goobahan oo kale ayaa soo baxayaan. Waxaad og tahay muddo hadda dhowr sano ka hor markii Soomaalida isqabsatay waxay dhiseen markas weyn, markaska hadda loo yaqaano Markas Ibnu Cabaas Alislaami oo xaafadda Majeenka ku yaallo. Waad ogtahay si lagu dhisay waa tacaawun iyo muxuu ahay isqabsi iyo wuxda iyo midow, macnaha Soomaalida ay midoobeen ayay muxuu ahaa awooddaas ku yeeshteen oo markaska inta la eg oo muxuu hadda maanta kumanaanka qof ay dhiganayso Ayay macnaha ku soo saareen waay. Marka saa darteed arrintaa waxayna tusinaysay ahmiyada midnimada ay leedahay muslimiinta dhexdooda, taas ayayna tusinaysay.
Waa gartay. Ugu dambeyn waxaan ku weydiinayaa, ahamiyad intee leeg ayaa uu masaajidka ku leeyahay horumarinta bulshada iyo mujtamaca muslimka ah?
Botaan, aad baad umahadsan tahay. Kaalinta masaajidada ay kuleeyihiin maxaa bulshada dhexdeeda waa mid iska muuqato oo iska cad waay, nin kastaana wuu garanayaa. Maxaa yeelay masaajidada marka koowaad waa ashrafu biqaacin cala alardi, waa meesha ugu sharaf badan, ugu fiican arlada dusheeda, macnaha waa masaajidada waay. Waa guryadii Alla subxaanahu watacaala, fii buyuutin adina Allahu an turfaca wayudkara fiiha smu. Waa guryadii Alla subxaanahu watacaala waye waay. Waa meesha Ilaahay lagu xuso, waa meesha muxuu ahaa salaadaha shanta ah lagu ogo waay. Salaadaha ayada ah waa tiirka labaad oo arkaanta islaamka ah. Tiirka koowaad oo tawxiidka marka laga soo tago, tiirka labaad waa salaada way. Meesha lagu ogo waa muxuu ahay masaajidada waay. Waa meesha Nabiga sal slam uu yidhaahday: "Aqrab maa yakunu alcabdu min rabbihi wa huwa saajid." Waa meesha qofka markuu Alla subxaana watacaala ugu dhow yahay waa markuu sujuudda macnahu ku jiro. Meesha lagu sujuudana waa masaajidada waay. Markaas sidaa darteed masaajidada ahmiyaddeeda muxuu ahaa waa waasac, aad bay u ballaaran tahay. Waa meesha muxuu ahaa ummadda caqiidada looga soxo waay, ummadda caqiidada looga soxo iyo tarbiyada waay. Waa meesha ummadda wax lagu baro waay. Waa meesha muxuu ahaa ummadda lagu kala saaro waay. Waa meesha ummadda muxuu ahaa adduunyadeeda iyo aakhiradeedaba meesha macnaha ay ku hagaagto waay. Marka ahmiyadda masaajidada ay leedahay wax hadda halkan lagu soo koobi karo ma aha. Waxaa taqaanaa markii muslimiinta muxuu ahaa dowladahoodii iyo awooddoodii macnaha ay burburtay, wixii macnaha muslimiinta awooddooda soo celiyey oo muxuu ahaa qiyamkoodii iyo muxuu ahaa diintoodii u xifdiyey waa culummada iyo masaajidada waay. Marka lama soo koobi karo, waxaan leeyahay kaalinta muxuu ahay ay ku leedahay. Waxaa tusaale haddaan kuu soo qaato, waxaa weeye Nabi sal ly slam markuu Maka kasoo jirooday Madiina u yimaaday, intuu dowladdiisa uusan dhisin, tilaabadii ugu horreysay ama khatwadii ugu horreysay uu Nabi sal slam uu sameeyey waxaa weye inuu masaajid ka asaasay, uu halkaa Madiina masaajid uu ka dhisay. Halkaasay dowladdii Nabi sal slamna halkaas ay ka asaasantay ilaa muxuu ahay caalamka o dhan marka dambe ay ku fiday. Marka masaajidada doorkooda aad buu muxuu ahay lama soo koobi karo, aad buu u wen yahay.
Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay. Kaasi waxuu ahaa Ustaad Siyaad Bundido oo markaasi barnaamijka qaybtan inoogu warramayey. Iminkana aanu aadno dhinacaas iyo gobolka Waqooyi Bari. Iskuulka dhagoolayaasha ee Mandheera ku yaala ayaa waxa uu markaasi ka mid yahay iskuullada farakotiriska ee halkaasi ku yaala ee wax lagu baro ardada dhagoolayaasha. Iskuulkan ayaa waxaa bisha barakeysan ee Ramadaan oo fooda nagu soo haysa awgeed maamulka iskuulka ay sheegeen in loo baahan yahay inay ardada iskuulkaasi wax ka barata ay helaan markaasi afur iyo weliba sidoo kale arrimo kale oo iskuulka ay uga baahan yihiin. Arrimaha kale ee iskuulka ardadu ay u baahan yihiin ayaa waxaa ka mid ah markaasi sidii loo bari lahaa Qur-aanka Kariimka oo markaa qayb weyn ka qaadanaya barbaarintooda iyo weliba sidoo kale fahamka diinta Islaamka. Mid ka mid ah mas-uuliyiinta iskuulkaasi wax ka barta ayaanu kula kulanay magaalada Mombasa, waxaana ay nooga sheekeynaysaa markaasi arrimaha iskuulkani.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Magacayga waa Deeqa Maxamed Jimcaale. Waxaan ahay macalimiinta bara caruurta dhagoolaha ah. Qaas ahaan waxaan baraa iskuulka Mandera Special School for the Deaf. Maanta waxaan joogaa madrasada ilmaha dhagoolaha lagu baro Mombasa oo ku magaca dheer Al Saamicuun Madrasa for the Deaf. Waa cilmi ah intaasoo sano aan raadinayna anaga Soomaali ahaan markaan ahna caruurteena Mandera, Garissa, Wajeer. Marka qaas ahaan horta macalin ahaan markaan ku noqdo, buugtaha IRE oo iskoolada laga baro qur-aankii ayaa ku jira. Marka waxaan ugu adkaaday waxaa waaye qur-aankii qaybta Ingiriiska waan bari karnaa, laakiin qaybta qur-aanka ku yeesho haa waa bari la'nahay. Maxaa yeelay waxay u baahan tahay caruurtii inay faraha lagu baro, far u go-an oo curriculumka Kenya ku jiro oo noola saa daabacay oo nala dhahay ilmaha saan ku bara ma jirto.
Marka waa annaga mas-uuliyad anaga aan leenahay, qaas ahaan anagoo muslimiin ah, weliba Soomaali meel ay joogto dibadda iyo dalkaba, inay caruurteena dhagoolaha cilmiga Qur-aanka iyo diinta Ilaahay ay bartaan, dadka ka mid noqdaan. Sababta yeeshe maanta inaan Mombasa imaado oo madrasadahan kale aan soo fiiriyo waxay ahayd iskoolada aan soo baranay annaga, Meru, Kirinyaga, waxaan aragnay ilmo yaryar oo Soomaali ah oo la keenaya iskuulada boarding la keenayo. Ilmaha markii boarding la keeno, iskuulada subaxdii kaniisaday galayaan. Macalimiintii markaad weydiisid iskuulka ugu weyn, maxaa caruurteena loo geenaya kaniisadda, waxay ku leeyihiin anaga dhaqankeena waxaa waaye subaxdii ilmaha intay class galin waa inay kaniisad galaan. Waxaan ka xumaaday marka ilmo Soomaali oo as-aaskii hore, bibilaawgii hore iskuul la keenay oo diintoodaba warka haynin oo kaniisad lagu bilaabay. Cunugaa hadduu soo noqdo diintiisa warkama hayo. Ciddii hadduu imaado waalidii ayagii ma hadli karaan. Marka wixii lasoo baray uu haysanayaa. Waxaad arkaysaa cunugii salaada badan ka dhiganaynin, dhaqan muslin lahayn, waalidkii asagaba ma wada hadli karaan. Marka waxaan jeclaan lahaa horta inaan baraarujiyo waalidiinta iskoolada wadanka ku yaalo ilmaha geynayaan, waa inay ogaadaan caruurtooda maxaa la barayaa diini ahaan, meesha maxaa lagu barayaa. Ma fasax ayaga ay siiyeen iskuulka in cunugooda subaxda kaniisadda ugu galo miya? Hadday ka warhaynin, waa inay ka warhayaan. Aan kusoo noqdo Northeastern iyo Mombaasa, meesha muslimiinta ay u badan tahay. Anaga caruurta dhagoolaha xaqay nagu leeyihiin. Aniga macalin markaan ahay, waxaan barayaa Englishka, waxaan barayaa integrated learning aan barayaa, waxaan barayaa, maxaa la dhihi jiray, science-kaan barayaa. Luqadii aan ku bari lahayn waa soo baranay, laakiin markii Qur-aanka ilmaha waa la baraa la dhaho, dhibaan ku leenahay. Macalin si fasax ah ilmihii Qur-aan bari kara ma laho, maxaa yeelay kii hataa xaafidul Qur-aan oo soo dhameeyey farihii ma garanayo. Haddii faraha aan soo baran lahayna, Kenya curriculum ma laho oo qeyb qaas ahaan eh ilmahan Qur-aanka ha loo baro la dhaha. Qur-aanka Ilaahayna ciyaar ciyaar ilmo laguma bari karo, maxaa yeelay waxaan ka cabsanaynaa inaad beri Qur-aanka aad bedeshid, micnihii Qur-aanka aad bedeshid. Marka waa mas-uuliyad u yeesha dadka macalimiinta diiniga ah, qaas ahaan culummada reer Kenya. Marka anoo baraarujinaya Soomaalida Kenya ku nool iyo kuwa dibadaha ku nool, waxaan jeclaan in madraso dhulkeena laga bilaabo, anagoo raacayna systemka hadda ee Al Saamicuun ay raacayaan. Kutubaxaana la keenay oo lasoo daabacay oo caruurta lagu baraayo Qur-aanka, inaa nala daawacdaan. Waa arkaysaan alifka cunuga ilaa waxaa ku qoran meeshan lagu daabacay afar suuradood: Faatixa, Qul acuudu birabbi nnaas, Calaq, Qul acuudu birabbi lfalaq, Qul wallah. Saddexdaba way ku qoran yihiin. Marka weli waa lama daabicin Qur-aankii. Qur-aanka waa mas-uuliyad weyn anaga naga weyn. Waxaan dhahnay bedelkay caruurteena meel iska fariisan lahaayeen, maskaxda intaan isku darsano, aan fiirino hal system anaga aan raaci karno, ee culimmadii naga waaweyn ee buugtahaas isticmaaleen aan la fariisano, kadib anagana aan raacno sharciga. Bedelka meel intaan iska fariisana, ilmaheenana diinta intaas oo sana ilaa kuwa college aadeen, university aadeen way jiraan, diintan aan waxba ka aqaanin. Marka hadda waxaan rabay Soomaali weyn inaan u sheego, meel aad joogtaan inaana garab qabataan, madrasada aan ka bilaawno Mandera Special School for the Deaf, aan ka bilaawno madraso weyn oo haddana aan nagu saacideysaan macalimiinta xaafidul Qur-aanka ah inay soo xifdiyaan faraha sida caruurta looga bari lahaa. Hadda madrasadan Alsaamicuun ilmo yaryaraa joogaan oo Qur-aanka soo barteen, gabdhaha u badan. Gabdhihii ma dhihi kartid Mandheera keen, Wajeer keen, waa gabar. Gabar mas-uulka ma noqon kartid. Haddii uu wiil dhahana, anaa ku raacaya, meeluu seexduu rabaa, cuntadiisuu rabaa. Haddee cunugii waa cunug dad dhalay, asagana markuu wax yar inaa gacanta u gelisid markuu noqonayo, wixii laislama awoodo. Waxaan jeclaan lahaa qof is soo bixiyo, macalimiinta tababaro, Qur-aanka ku tababaro, farahan ugu tababaro, Ayaa nagu saacideeyay macalimiinta xaafida Qur-aan kulli inay bartaan ilmihii madraso gooni ah ee waqtiga iskuulka la xiro, xataa iskuulka dhexdiisa ha ahaado lagu dhex dhiso, waqtiga iskuulka la xiro ay joogi karaan, diintooda ay baran karaan, budgetkooda cuntada. Maxaa yeelay dowladda markaa fiirisid budgetka ay ku xisaabaysa caruurta waa markuu iskuul furan yahay, way mas-uul ay ka yihiin boarding schools, quraacda, qadada, cashada. Laakiin iskuul haddii la xiro, holiday ay tahay, boarding ay u baahan yihiin, waxay u baahan yihiin cuntay u baahan yihiin, daawo ay u baahan yihiin, ilmihii cilmi iyo buugtay wax kastay u baahan yihiin. Marka waa su-aalna la weydiinayo maanta Ilaahay hortiisa lagu weydiinayo oo mas-uuliyad anaga kulligeena saaran. Intaasoo qof oo Soomaali oo maanta ka warhayninaa jirto oo hadda maxaa la dhihi jiray inuu cilmigaas jiro in meeshaas lagu bilaabay aan ka warhaynin, oo maalkooda iyo xoogooda iyo waqtigooda inay ku saacideeyaan diyaar u ah. Marka waxaan ogeysiinayaa in madrasadaas la bilaabo, bil soonna waa la gaaray, la saacideeyo soonkii ilmihii la garab qabto, maxaa la dhihi jiray, wixii cilmi ah lagu garab qabto, wixii macalin u baahan kutubahanayta noola daabaco oo noola keeno.
Haatanna waxaan idiin soo gudbinaynaa xubintii khudbada Jimcada, waxaana khudbada Jimcada inoo soo jeedin doonaa Sheekh Maxamed Cabdi Umal oo markaasi indhawaale safar dhinaca iyo Koonfur Afrika ku maqnaa, laakiinse dib ugu soo laabtay dalka. Waxaana masaajidka Abubakar Sadiiq ee ku yaala magaalada Nairobi oo khudbadii Jimcada uu Sheekh Maxamed Cabdi Umal ka jeediyey ay ahayd khudbad markaasi si weyn bulshada ay ugu riyaaqeen. Khudbada daawadayaal kusoo dhawaada.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبيه الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. أيها الأحبة في الله، الله تبارك وتعالى بحكمته waqtiyada qaarkood buu acmaal ku khaas yeelaa, meelaha qaarkoodna acmaal iyo cibaadaad buu ku khaas yeelaa. Zamanka iyo wakhtiga wuu kala fadilay. Bishan aan ku jirna waa bishii Shacbaan. Bisha Shacbaan acmaal iyo cibaadaad waxaa jira mudnaan khaasoo shareecadu siisay, loona baahan yahay ruuxa muslimkaa inuu ogaado oo uu aqoon u yeesho, liyakuuna calaa bayinatin min amri diinihi, suu arrinka diintiisa uu u caddaysto, cilmi iyo aqoon u yeesho, waxyaala laynaga reebayo inuu ka reebtoomo, waxyaalaha layna farayana intuu ogaado inuu fartoomo qaato. Bishani xagga cibaadaadka kale bilihii kaley la mid tahay, laakiin waxay la dheer tahay nebigeenna Moxameda sala allahu calayhi waaalih wasalam wuxuu badin jiray soonkeeda. Caaisha radia allahu tacaala canha canhuma ayaa la weydiiyey nebiga soonkiisu see buu ahaan jiray. Waxay tidhi marmarka qaarkood intuu soomo oo soonka xidhiidhiyo ayaa waxaad isdhahaysaa malaha maba afurayaba. Marna intuu afuro oo uu afuritaanka uu dheereeyo ayaad waxaad isleedahay maba soomi rababa. Kadib waxay tidhi ma arkin nebiga sala allahu calayhi waaalihi wasalam oo soonkiisu ka badan yahay bisha Shacbaan. Bil soonkiisu ka badan yahay Shacbaan ma arkin bay tidhi. Waxay ku dartay wuxuu soomi jiray Shacbaan oo dhan, wuxuu soomi jiray Shacbaan in yar mooye. Xadiidku saxiixaynku ku yaalla. Waxaa kaloo nabigeennu sala allahu calayhi waaalih wasalam inoo caddeeyey maxay tahay xikmadda ku jirta bisha Shacbaan inuu soonka badiyo oo mudnaan khaasa uu soonka siiyo. Dabcan waa soonka sunnada ah, kii waajibkaa maaha. Ninka la yidhaahdo Usaamata bna Zayd radia allahu tacaala canhu ardaah ayaa nebiga weydiiyey sala allahu calayhi waaalihi wasalam, wuxuu ku yidhi rasuulka Ilaahayow, kuma arkin Bil soonkaagu ka badan yahay bisha Shacbaan. Ee maxay tahay sababtu? Maxaad bisha Shacbaan soonka u badisaa? Xikmadda ku jirta maxay tahay? Nebigu sala allahu calayh waaalih wasalam laba arrimood buu sheegay, laba xikmadood, laba cillo. Midda koowaad, nebigu wuxuu uhi sal alla alay wasalam, bishan Shacbaan waa bil ay dadku moog yihiin, daacad iyo cibaadaadkeeduy ka mashquulsan yihiin. Sababtuna waxa weeye laba bilood oo waaweyn bay u dhaxaysaa. Bil waa bishii Rajab oo afarta bilood ee xurmada leh bay ka mid tahay. Bisha xigtana waa bishii Ramadaan oo waa bishii Qur'aanku soo degay, soonkana la waajibiyey. Laba biloodoo marka waxay u dhaxaysaa labadaba la weyneeyo dadku dadaalaan, ayada saasay marka dhexda uga baxday. Xilliga dadku ay Ilaahay daacadiisa moog yihiinoo ka mashquulaanna, addoonka cibaadada Ilaahay ku mashquula oo wakhti geliyaay, cibaadadaasi way ka khayr badan tahay wakhtiyada kale. Waa ka nebigeennu yidhi sal alla alay wasalam, xilliga muslimiintu ay isku fitnoobaan oo isku mashquulaan ooy dhiigga daadinayaan oo islaynayaan ooy xilligaasi ruuxii cibaadada Ilaahay u go'ay wuxuu la mid yahay sidii ruux aniga ii soo hijroodoo ila kulmay oo kale. Marka cibaadada xilliga la mashquulsan yaho addoommada cibaadada ka mashquulaan iyo khayrka waxay leedahay mudnaan khaasa Ilaahay agtiisa tabaaraka wa tacaala. Xikmadda labaad ee nebigu sheegay sal alla alay wasalam waxa weeye, wuxuu rasuulku yidhi sal alla alay wasalam, bishan Shacbaan acmaashii la samaynayey sanadka ayaa Ilaahay loo kor yeelaa oo loo geeyaa. Sidaas daraaddeed waxaan jeclaystay anigoo sooman in camalkayga Ilaahay loo geeyo. Sanadkii waxaad samaynayso o dhan inta la ururiyo ayaa bishan Rabbi loo geynayaa, loo bandhigayaa. Xilligaa camalkaaga la bandhigayoo la geynaya haddaad sooman tahay, waad ka sidataa midka aan soomanayn. Sida asbuuca acmaashan samayna laba goor Ilaahay loogu geeyo, sida nabigeenna ka sugan sal alla alay wasalam, acmaasha dadka alla waxaa loo bandhigaa asbuuc kasta laba goor, maalinta Isniinta iyo maalinta Khamiista ah. Markaasaa Rabbi tabaaraka wa tacaala acmaasha addoommada marka loo bandhigo loo geeyo ayuu wuxuu u dembi dhaafayaa addoommadiisa kulligood. Dabcan mu'miniintu u dhaafaya, addoommada mu'miniinta, ilaa addoon ruux walaalkii ah xiqdi iyo xumaan qalbi ay kala dhaxayso mooye. Kaa Alla wuxuu leeyahay marka camalkiisa loo geeyo, labadaa dib u dhiga, iyaga dembigooda la dhaafi maayo ilaa ay soo noqdaan oy xumaanta qalbigooda ku jiriyo xiqdiga iyo nacaybka ay ka laabtaan oo isu soo noqdaan. Labadaa iga dibdhiga, inta kale Ilahay waa u dembi dhaafaya tabaaraka wa tacaala. Labadaa xikmadood buu nabigeennu sheegay sal alla alay wasalam. Waxaa xikmad saddexaad ay culimmadu sheegeen soonka bisha Shacbaan uu nebigu badin jiray sal alla alay wasalam, xaasaskiisa waxay soomi jireen qadihii Ramadaan lagaga lahaa ayay bisha Shacbaan soomi jireen. Caaisha waxay leedahay radia allahu tacaala canhuma, soom baana yaa korkanaga saarnaan jiray, qadaana lagu lahaa oo Ramadaankii tegey na lagaga lahaa. Sanadka dhan maanaan soomi karin haddaan dumarkii nebiga nahay sal alla alay wasalam, maxaa yeelay adeegga nebigaan ku mashquulsannahay. Nebigaa jooga sal alla alay wasalam, haweenay ninkeedii joogana adeegga ninkeeday ku mashquulsan tahay. Saas daraaddeed baa soonka sunnada loo diiday haweenaydu inay soonto iyadoo ninkeedu joogo ilaa inuu u idmo mooye. Marka nebiga adeeggiisay ku mashquulsanaayeen, saasay sanadka intiisa kale u qallayn waayeen. Shacbaan markay soo gashaan qallayn jirnay bay leedahay. Marka nebiguna sal alla alay waslam maadaama dumarkiisu sooma yihiin waa soomi jirayna waa la yidhi, oo saasay culimmada qaarkood isugu xidheen. Taana waa cillo kale. Waxaa ka mid ah arrimaha loo baahan yahay inaynu ogaanno walaalayaal, Ramadaan markuu soo dhowaado La wada soomo ama badankii la soomaa fiican baynu sheegnay, laakiin markay maalin ka laaban tahay ama laba maalmood, in labadaa maalin iyo maalinkaasi u dambeeya bisha Shacbaan la soomaayey, nebigu waa reebay sal alla alay wasalam, ilaa ruuxu inuu soon uu horay u lahaan jiray waafaqa mooye, ama bisha inteeda kale uu soo soomahayey ay waafaqda mooye. Oo nabigeenna wuxu uhi sal alla alay wasalam, Ramadaan ha kala hormarina sowm maalin ama laba beri, ha kala hormarino, ha ka hormarinina, ilaa inuu ruuxu horay u soomi jiray oo caado ay u ahayd mooye, ama ma ahe uu soonka horay u soo waday oo ay markaa uu sidaa ku dhammaystirayo mooye. Caado uu lahaa hadday waafaqdo wuu soomayaa. Maalan maalinkii 29aad baa waxay noqotay Isniin, waadna soomi jirtay soon. Wakadalika 28ka Khamiis aad soomi jirtay bay ku hagaagtay soon. Caado aad lahay hadday ku waafaqday ku hagaagto waad soomi. Haddaad bisha soo waday oo soo soomaysayna waad soomi. Laakiin nebigu wuxuu reebayaa inaad labadaa beri keliya u qasado oo tidhahdo 29kii 28kaan soomaya. Maya, nebigu waa diiday salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Waxyaalaha loo baahanya in la ogaaday ka mid tahay oo nebigu sal alla alay wasalam ina baray salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Xadiidkaa waxaynu ka qaadanaynaa, xadiid kale waxaa jira dhahaya bisha Shacbaan hadday nis noqoto oo 25keeda la gaadho, wixii ka dambeeya ha soomina. Xadiidkaasi ma sugna, maxaa yeelay xadiidkii Caaisha ee dhahaysay Shacbaan nebigu waa wada soomi jiray ama inteeda badan buu soomi jiray oo saxiixaynka ku sugan ayaa daciifinaya xadiidkaasi. Sidaas daraaddeed Shacbaan inteeda badan waa la soomi karaa, ama ha noqoto 15ka dambe ama inta hore ha noqoto. Xadiidkaasi ama waa daciif, culimmada qaarkoodna way iswaafajinayaan, laakiin laba gooraba soonka la dayn maayo. Waxaa kaleeto halkaa baraarujin mudan, habeenkaa bisha Shacbaan ay nus tahay oo 15 tahay, haddii la yidhahdo xadiidku waa sugan yahay, ma sugna toona. Laba gooraba cibaado ku khaasa ma jirto, cibaado habeenkaa nebigu ku khasisay ma jirto. Laylatulxukum bay dadka qaarkood ku sheegaan, laylatulxukumna cala asaxiix ma aha. Laylatulxukm waa habeenka laylatulqadri buu Qur-aanku ku sheegay: innaa anzalnaahu fii laylatin mubaaraka inna kunna munziliin fiiha yufraqu kullu amrin xakiim amran min cindina. Laylat lxukmi waa laylat lqadri. Amaa habeenka 15aad ee Shacbaan laylat lxukm maaha, camal khaas ahoo nebigu jideeyeyna male, ama xadiidku ha sugnaada ama yuusan sugnaanin. Waa qodob kaloo muhima inaynu ogaano. Waxaa kaloo muhima inaan ogaano maalinka bisha Shacbaan ay 92 ay 30 tahay, haddii bishii la arki waayo 29 markay dhammaato habeenka soddonaadku soo galaya, haddii bishii la arki waayo oo maalinkaas soddonaada shaki galo, caddaynna la waayo, ma Ramadaan baa mise ma aha laga shakiyo, caddaynna lama hayo, iyadana in la soomo sax ma aha. Oo dadka qaarkood baa waxay waa iska sii dadaalayaa, saas daraaddeed waa soomayaa. Camaar ibnu Yaasirin saxaabiga la yidhaahdo, sida uu warinayo, sila uu ka warinayo, wuxuu leeyahay annagoo la joogna ayaa waxaa loo keenay neef adhi ah, hilibkiisaa loo keenay. Kadibna raggii meesha fadhiyey qaar ka mida baa ka durkay oo cuni waayey. Camaar baa wuxuu yidhi, maanta oo kale ruuxii sooman Nebi Maxamed waa caasiyey sala allahu calayh waaalih wasalam. Yacni waa maalinka la shakisan yahay, caddaynna aan la haynin, cid aragtayna aan la haynin, yacni markhaati cadna aan la haynin, dadkuna shakisan yihiin, maalinkaana la soomi maayo. Waxaan ku gebagabaynaynaa bishani sida soonka nebigu u badin jiray sal alla alay wasalam ayay salafku ridwaanullaahi calayhim waxay u yaqaaneen shahru lquraa baa loo yaqaanay. Waa bishii quraada, waa bishii akhriska Qur'aanka. Muslimiintu iyo salafku bishan intay acmaashooda iyo shaqooyinkooda soo yareeyaan bay Qur'aan akhriska badin jireen. Wakadalika sadaqada iyo sakadana way badin jireen.
Ayadana waxaa loo baahan yahay inaynu ka faa'iidaysanno. Culimmada qaarkood waxay leeyihiin soonka la badinayo, Qur'aan akhriska la badinayo, sadaqada la badinayo bishan, xikmadda ku jirta waxaa ka mida bishii Ramadaanoo soo gelaysaa nafta loo sii laylayayaa, leanna fursaddan weyn haddii aadan u laylyanayn oo naftaada aadan u sii tababarin oodan u diyaargaroobin, waxaa laga yaabaa inay si fudud kugu dhaafto. Sidaas daraaddeed waa loo sii laylayaa, waana loo diyaargaroobayaa. Qaabilaaddii Ramadaan yay hordhac u tahay, sidaasay culimmada qaarkood ku tilmaamayaan. Sidaas daraaddeed acmaashaasi waa acmaasha bishan aynu ku jirno. Khayrka aan u degdegno, daarta aakharana aan u diyaargarowno, Alla la kulankiisana tabaaraka wa tacaala aan isu diyaarinno. Bishii Ramadaanoo inugu soo dhowna diyaargarowgeedii aan gallo. Bishanna acmaasha iyo khayraadka faraha badan ee Ilaahay inoo jideeyey aynu ka faa'iidaysanno, khasnadda aakharo wax badan aan gashanno. Adduunka waynu ka tegaynaa, wax kastoon tabcnayna waa ka dhaqaaqaynaa. Daaraha waa laga tegi, oo milkiga waa laga tegi, oo carruurta waa laga tegi, oo xoolaha waa laga tegi, oo jidhkaagu waa dhammaan, oo god cidhiidhiyaa ina sugaya, oo kulan Rabbi baa ina sugaya, oo aakharaa ina sugaysa, oo janniya naar mid weeye hoyga kama dambaysta. Sidaas daraaddeed sahay qaado, aakhiradaadana diyaar garow. Saluu wasallimuu calaa khaatami alanbiya'i walmursaliin. Allahuma salli wasallim wbaarik cala cabdika warasuulika Muxamed wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin. وارض اللهم عن الصحابة والتابعين وتابعيهم ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث، ردنا إليك ردا جميلا ووفقنا لما تحب وترضى. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم إنا نسألك الجنة وما قرب إليها من قول وعمل، ونعوذ بك من النار وما قرب إليها من قول وعمل. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين، وأقم الصلاة.
Aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay, ajar iyo xasanaad aan lasoo koobi karina Ilahay ha ka siiyo Sheekh Maxamed Cabdi Umal oo khudbadaasi Jimcada aad daawanaysan inoo soo gudbinayay. Barnaamijkeenii afka Soomaaliga ee telefishinka Jaamiya TV ayay khudbadaasi ugu dambeysay. Intaan barnaamijkan mid lamid ah kulan doono, daawadayaal, waxaan idinka tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Dumtum bikhayr.